Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii walxaha qarxa lagu tuuray dad iskugu soo baxay xaflad ka dhacday dalka Thailand. Weerarkan waxa uu dhacay wax yar ka hor xilligii saqdii dhexe ee waqtiga maxalliga ah ee dalkaas. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa ku taalla barxadda Laanqeyrta Cas ee Deolowita, taas oo ay ku taallo degmada Amphan ee waqooyiga gobolka Tak, waana goob sanadkiiba mar lagu qabto xafladda. Laba tuhmane ayaa lagu hayaa xabsiga, balse wax dembi ah laguma soo oogin, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Associated Press iyo warbaahinta maxalliga ah oo ay soo xiganayso booliiska dalka Thailand. Ugu yaraan 48 qof ayaa ku dhaawacantay, kuwaas oo lix ka mida ay yihiin dhaawacyo halis ah, sida ay boolisku sheegeen. Booliiska ayaa dhacdadan lagu wargeliyey saacaddu markay ahayd 23:30 waqtiga maxalliga ah, una dhiganta 16.30 GMT, Jimcihii aynu ka soo gudubnay. War qoraal ah oo ay soo saareen kooxaha badbaadada Amphan ayaa sheegay in goob bannaani ay dadku qoobka ciyaar ay ku dheelayeen lagu tuuray walxaha qarxa, ayna ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawacmay ayaa qaarkood loo qaaday isbitaal ku dhow halka ay wax ka dhaceen. Warar kala duwan ayaa sheegaya in qaraxan uu ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Muuqaalo la sheegay in goobta laga soo duubay, kuwaas oo lasoo dhigay baraha bulshada, ayaa muujinaya argagax ka dhashay qaraxa, iyadoo shaqaalaha gurmadka degdega ah ee goobta ka agdhow ay ku xoogmeen si ay gargaar ugu fidiyaan dadka dhaawaca ah. Mid ka mid ah muuqaaladan ayaa muujinaya ugu yaraan laba qof oo jiifa barxadda, kuwaas oo gurmad loo fidinayay. Dadkan ayaana hareereeyey oo yaacay, kuwaas oo u muuqda inay jahwareersan yihiin. Kaamirada ayaana sidoo kale qabatay nin ka dhaawacmay lugta, kaas oo walxaha qarxa ay ka gooyeen surwaalkiisa, dhiiggana uu ka socdo. Sawirro laga soo qaaday goobta kadib dhacdada ayaa kooxaha samatabixiyaashu waxay arkeen goob qashin oo uu yaallo xarig nalal ay ku xiran yihiin. Ra'iisul wasaaraha dalka Thailand Paetongtarn Shinawatra ayaa tacsi u diray qoysaska dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay bamka kadib qoraal uu soo dhigay barta X. Waxay sheegtay inay ku amartay booliiska iyo hay'adaha ammaanka inay baaritaan ay ku sameeyaan waxa sababay qaraxa, islamarkaana ay caawinayaan dadka ay waxyeelladu soo gaartay. Waxayna sidoo kale amartay inay kordhisay saraakiisha booliiska inay kormeeraan dhammaan munaasabadaha ku soo food leh. Sida laga soo xigtay wargeyska Bangkok Post, intii u dhaxaysay 8-dii ilaa 9-kii ayaa qof la filayaa inay ka soo qayb galaan xafladaha dhammaadka sanadkani. Amphan ayaa ah degmo ay ku taallo koonfurta gobolka Tak ee waqooyiga Thailand, taas oo xuduudda kala wadaagta Myanmar dhanka galbeedka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado.
Kaarka kugu habboon.